Hagaaga daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamijkii xulka wararka toddobaadka oo aynu ku jeexjeexno alaaba qodobada ugu darka roon toddobaadkan. Markana waxaynu marti nooga barnaamijka oo nala falanqeyn doona taliyaha ciidamada degmada Lego, taliya Abuukar Carab, oo markaasi qodobo dhowr ah dul istaagi.
Waaya taliya, soo dhawow, habeen wanaagsan.
Waa dhow, habeen wanaagsan. TV waa mahadsantihiin maadaama aad nagala barnaamijkaas nagala qayb qaadatiin, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay marka dhibaatadii halkaa ka taagnay maalmahaas haddana kolley way xasileen, laakiin marka waxa waaye kolley cid walba ayaa isku tashanaysa, ayaa isku tashan doonta, cid walba wadagaan unbay mari doontaa hadii.
Waayahay, bal waxyar inoo jilci halkaad ula jeedo. Bal cid walba waa isku tashanaysaa, bal haye.
Waxa waaye macnaha dhibaatada soo noqday, magaalada soo noqday waa loo gaayay, waa Shacleemood. Magaalo weli waa isku dagaaleen Gaaljecel Shacleemood, Gaaljaal lagu leexday, Shacle Walaweyn waa lagu leexday, magaalo uu tegey oo u camartay, ganacsigiisa ilaa meeshuu ka furtay. Marka waa u badbaaday magaalada ay leedahay, deegaanka ay leedahay u badbaaday. Waad ogtihiin siyaha badan ina magaalada Walaweyn dagaal ka dhacay. Waa la socotaan siyaha badan ina gubi oo lamdadeeda lagu gubi so lamda Gaaljaal ka saamaysa oo ka tashtay oo magaalo meel iska degay, iska camartay, ganacsigiisa meesha uu fur yahay. Haddana marka ina marlamaad hadda xaflad meeshii wixii laga ganacsiga meesha kasoo baxay inuu hadda Shacleemood ay tiraa cunaqabata intaas tiraa hadana balleef, haddana waxaan ka rabaa $20 ama waxaan ka rabaa gaariga baabuurkaas oo gaarigaas saaran oo caasi 300 oo shilin Soomaali ka rabaa hadday tahay gudbaay. Waayo waxaa laga soo gay suuqa Gaaljecel, suuqa lagama gelin inay aargos saas wax uga samaysa. Marka ma aha marka waxa oo loo qaadan kara. Marka cid walba inay isku tashata waxaa kalifaysa dabtaas oo meesha ka dhacda kalifaysa.
Marka gaadiidkii siday xoolaha miyay ka qaadayaan lacagta aad sheegayso?
Ha, waxay dhaheen neef calaa neef 20 karnaa, 20 ay yihiin, waa laga diiday, waa lamda noqon waysay. Waxay dhaheen 300 oo shilin Soomaali karnaa, 300 shilin Soomaali. Marka waxay noqotay aargos camal, aargos. Marka waa lakala goostay Gaaljecel kule suuqiis waa goostay oo lamda deegaankiis waa goostay oo asaa isku tashanaayo, asaa isku tashan doono, maadaama lamda dhibaato hirweysa ay hirweysa Shacleemood, maadaama lamda laga guur wadanka leeda dhinaca lagu leexday, dadku waa walaalo, waa diris inay isa dhowraan ayaa, maadaama marka loo baneeyey deegaankeeda loogu leexday oo deegaan kale la dhis, haddana deegaan kale wixii kasoo baxa aan rabaan leeyahay haddaashay waxaa gudbaan inay jiraa waa mamnuuc, wax dhacaya maaha oona dhici doona maaha. Marka cid walba inay isku tashato, ay cashuurta ay aruursato, ay isku garab istaagto, ama dal ha jirta ama dibad ha jirta, isku garab istaagto aydaa diyaar. Marka anigu waa ugu leexan hadda deegaankeeda ugu leexan, waxay rabtaa ka samaysato, laakiin deegaanka anigu waa leenayahay soo fargelin kule ganacsiga anu ku aruursan doono, anu ku isku taageeri doono, anu ku isgarab taagi doono, ama Gaaljaal dal ha jir ama dibad ha jir, asaa isgarab taagan, asaa u bax waa qabsan doono soo leeyahay.
Waa gartay taliya, bal inta fariintan aad hawada marin ka hor soo laguma qurux badnayn inaad xiriir aad la samaysaan? Haddii aad la samaysaan, maxaa nuxuro ka soo baxay?
Wallahi new nuxurka ma soo bixin. Nuxur waxaad ugu soo baxayn meesha waxaa dhacday cadgoosti inuu nin walba dalkiisa iyo dadkiisa oo difaacdaa dhacday meesha. Marka meeshii Gaaljecel inay dalkeeda iyo dadkeeda ay difaacato dadkaa ku kalifaysa, waana tagtay, maadaama ay magaalada u leexatay, magaalo kale ay samaysatay ganacsigeeda oo ay meel kale geysatay. Kolley cashuurteeda ayada baa aruursan doonto, dhaqaalaheeda ayada baa aruursan doonto, ayada baa wadankeeda xoreysan doonto, dadkeeda ayada baa difaaca doonto, dal iyo dadkeeda ayadaa u taagan inay difaacayaan. Marka cid walba waa isku tashatay, marka inay isku tashtaan dadkaa ku kalifaysa, waana isku tashan doonaa duu ilaa yidhaah.
Bal waayahay, gebagabadii idinka waxaad tihiin maamulkii degmada Leego. Marka hadda xiriir ma la samaysan maamulka sare ee gobolku, maadaama ay arrintan haddii ay sidaan kusii socoto ay suurtagal ay tahay in ay isbedesho oo xiise dagaal ay isu bedesho?
Maamulka gobolka, maadaama anahay ciidanka degmada Leega, waxa dhistay oo degmada Leega dhistay maamulka gobolka waaye, maamulka Walaweyn waxa dhistay asiga waaye. Marka inaad wax kala saaro oo wax ka xidheeyo oo wax meel marsiyo wax laga rabo asiga waaye. Waa awoodi waa kulle awood u waaye inay waxay la tahay inuu awood u waayo wax ka qabo waaye, ilaa dhibaato socda cid daawanaysa malahan. Cid walba oo awood heli karta inay wax ka qabatana waa ka qaban leeday, waa ka qaban leeday.
Hadda ay tahay uma casheen, laakiin waxaa ila muuqata inaan wax laga qaban waayo, wax laga qaban karna ay yihiin, laakiin ay ku salaysan tahay dhibaato badan oo soo jiitamaysay oo lasdaba taagnaay oo lasdilaay oo lasbarkici oo dhibaatada ay ka socotay labada beelood oo meesha ugu deegaanka ugu xoog badan, ugu awood badan ay ka socotay. Marka taas aawadeed kulley hadda.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay, taliya Abuukar Ibraahim Carab.
Waa mahadsan tahay.
Dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii,